Hospitali wantu jisani na kuwaono maskini wote sawa wako hapa, wako wantu wingi awa waleza ndani ya hospitali zangalani.
Maamada waxay ku jirtay dadka aadka u daran, aadka u liitay. Maasha Allah, hadda waa la manage gareeyay, alxamdulilah, xaaladeeda aad ay u fiican tahay.
Chinakuwashukura wantu waleselo musaada ii, wantu wa Manchester Masjidur Rahman wonte chinakuwapa shukurani na kasi wa wantu wa hospitaleni masuli hospitali na chi wachikomeze Said Tahir Abubana kaye na Mohamed Kale Haji Rufai.
Rahman Rahim. Disani bana kichuono chiko karka hospitali nkuru yitu ya Mini General Hospital, na lero china khtomora zombo ziro ka Manchester, khasatan Masjidur Rahman, wantu wafadarareto waresoro waretelelo wantu wao Mini kuwaitushire tauni na mujitu inshallah na chirebera. Na takhabadho ni wenye maspitale wakanda ni mkuru wa hospitali uko karibu ya ni Mohamed, wa pili ni wenye wasia wa hospitali, watatu ni karka mkuru wa afimadhi ama mkuru wa siha yitu ya Mini, wane ni mkuru wa karka dola ya Mini ambo karka maamuri Mini mkuruwe uko nasi, na watano ni manawitu karka mashakare wa hospitali masuri ndiye, na masuri mingine andishila zombo izi kutakabadhisha ndimi hapa Said Tahir Abubana na Mohamed Kale uko karibu insha Allah. Na isa shtakuwapa fursa wonte wao kwao wanakuruda mahati nasi chinakuruda mahati wote watomero na disani na kuono mipaku yaweshela zombo ziweshela kila chintu ntakuona ba izo sitomela insha Allah na isa tamanziriza.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sani na kuono lelo chiko munti wa mfumajima tarehe 29 mwezi wa 6 2024, na chiko karka hospitali nkulu yitu ya Mini chilesere msaada ya wantu wa Mini watomelo wako karka Manchester khasatan Masjidur Rahman, na wafanyize wakili wao wa oko ni Sheikh Abdul Qadir Sheikh Mohamed Ali Kopa na Sheikh Abdurrahman Mohamed Sheikh ma Sheikh Muduni, wawili wao ndio masuli wafanyiza. Nasi hapa Mini chiko mi na Said Tahir Abubana fanyiza masuli wawili witu chigudbishize lelo kartoni 12 faleba no kila noo zinastahajiwa karka hospitali wakati huu wa hadhiri karka maradhi ya dauni jilo karka Mini mujitu na chibaida nayo na masindanu yamo makanini yamo kila chintu jisani na kuono sizo ziko hapo ntakuona mbele yinu. Na isa nako wantu wako karibu yitu wonte ni bahdha afimadka ya degmada Barawe, uko agasimaha hospitalka guud degmada Barawe, uko madaxa shaqaalaha degmada Barawe, uko madaxa caafimaadka degmada Barawe, wote wako hapa ni wantu wa kuso jawabu isi asishtokilo china kwa gudbishiriza nao kuwao wanakishpokela ka mikono miwili wanapokela amana yasi shpela kuwao wanapisa jisa inakhsulowa wantu ao maskini iwadirishilo dibui kuwao wanasaidowa degdegi na ije ya mazaidi chiwao itahajila nako insha Allah itafanyowa dadali dadali na kinenra na isa nako spende kufanya kodhi ningi menza witu naye uko hapa Muradi naye itakoda kilima mbili wote zita watakoda madaktari wako na insha Allah kila chintu chisani na kuono wantu wamini mahalani niko dadalatani kinu mini inakhlinrani kumtu mingine takudadalato insha Allah chinakhil osata kuwani na kuadasatila wantu wa Manchester khasatan Masjidur Rahman wantu washikameno insha Allah. Jawabu yingine cha kuintakinu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Sani nakuono siji dawa zilesela hapa ka Manchester ilesela, mashallah wa taala, wantu witu wamini waleselo, Mashekh Hamduni leselo na Alikopa, Sheikh Alikopa dua, mashallah wa taala, ndiye leselo sisi dawa wana nifahamu dara welo mimba washishila dawa ilesela hospitali nkulu ilesela. Na maana isa takuwako madurini bachetrowa naitwa hospitalini, takuwako Dalfure naitwa hospitalini, takuwako Baghdad naitwa hospitalini. Chuwa maana numbani manamo impeto dibu iyo chuwaye na kulilwa farmachiano kudura numbani na maana mingine kiwa dibu na milila. Lazima na madaktari yako hapa hospitali nkulu na naktahaja pesa sinani na dawa na kuona kwa zilesela mana winu mujitu uleto maradhi, lakini daktari ndadali hospitali nkulu. Waleteni wana hapa tahtiliwa falibazinu tahtiliwa maana paka pata afimadhi ntamtalo insha Allah wa taala na isa nami kodhi nrebele hata hapo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo isbitaalka degmada Baraawe taariikh baa 29-ka bishii lixaad 2024, waxaana soo gaaray daawooyin oo wakiil noogu ah Sidi iyo Hamadi oo noogu imaadeen Ingiriiska, Manchester, khaasatan masaajidka dadka soo dhiiween, Masjid Raxma dadka soo dhiiween. Aan agaasima isbitaalka waa ka guddooma wakiilada, waana mahadsantihiin 100%, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Okay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha lixaad 2024-ta, bahdeenii reer Baraawe oo ku nool jaaliyadda reer Baraawe UK, Manchester, khaasatan Masjid Raxma ku xiran, oo noo soo dhiibeen daawooyinkan kala duwan oo qaybo kala duwan, waqti fiicanna ay ku soo aadiyeen. Saaxiibadeennan ay soo wakiishteen, Sayid Daahir Abubana iyo Maxamed Madikaale Xaaji Rufaaci. Waxaan leeyahay idinkan aan soo gaarsiiseen waa idinka guddoone, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qof walba oo sidaan oo walaalaha xanuunsan oo wax u soo dhiiba, insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka guddoonno. Qof walba waxaan leenahay ajiraa socod, ajirka laga qayb qaato. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chinakuwashukura wantu waleselo musaada ii, wantu wa Manchester, Masjidurrahman, wonte chinakuwapa shukurani na kasi wa wantu wa hospitaleni, masuli hospitali, na chi wachikomeze Said Tahir Abubana kaye na Mohamed Kale Haji Rufai. Inshallah nasi chimerele nao na chinakuwaambila wantu wengine kila mahala wako, wantu wa Manchester, yani walesele, yani wakomeze kila chintu chao, na wantu wengine chinakuwalinda inshallah, wantu wa Londoni na ka kila mahala inshallah taala, na wantu wingi wako chinumecha watakhkodho inshallah na kuwamershirezao.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta taariikhdu 29-ka Juun ay tahay 2024-ta, waxaa deeq daawo ah na soo gaarsiiyey laba wiil oo saaxiibadeen ah, garbaheena taagan, Sayid Taahir Abubana iyo Maxamed Kaale Xaaji Rufaaci, ee noo soo wakiisheen dadka jaaliyadda heer UK, khaasatan Manchester, khaasatan ku xiran masaajidka Masjiduraxmaan. Aadaan idinka mahadcelinaynaa dadka soo baxsaday oo ku nool jaaliyadda Manchester. Waan idinka mahadcelinaynaa deeq aad na soo gaarsiiseen. Masjidka aan dirnayna jawaabteena si degdeg aan u aragnay. Kole insha Allah isbitaalkana waa la wareegay. Sidaad garbey ay joogaan agaasimihii iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha, meeshii oo loogu talagalnay inaan ku bixin taas insha Allah waa ballan qaadaynaa insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxa caafimaadka degmada, agaasimaha iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha, dhakhaatiirta, kaamirmaanada iyo howlwadeennada isbitaalka. Waxaan ku salaamayaa taxiyatul islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waqtigii loo baahnaa ay soo gaarsiiyeen aan leeyahay Daahir Sayid Abubana iyo Madikaale. Dadka jaaliyadda reer London, UK, ku xiran Manchester, ee ku xiran Masjiduraxma, ay soo gaarsiiyeen dadkoodii ee reer Baraawe sida loola tacaali lahaa cudurka oo dilaaga ah ee magaalada maalmahanba ku soo batay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadka kale oo deegaankan ka soo jeeda, meel walba ha joogaan, ha joogaan Soomaaliya, ha joogaan qurbaha, maanta Reer Baraawe waxay idinkaga baahan yihiin gurmad, sidii gurmad degdeg ah lagu heli lahaa isbitaalkan, baahiyada loo dabooli lahaa ayaa laga fadhiyaa. Anoo weliba ku hadlaya afka maamulka degmada Baraawe ee gudoomiyaha degmada, duqa caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, aan wakiilna uga ahay halkan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qof walbo kaalintiisa inuu ka qaato. Maanta reer Baraawe waxay u baahan yihiin gurmad. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hospitali wantu jisani na kuwaono maskini wote sawa wako hapa, wako wantu wingi awa waleza ndani ya hospitali zangalani taku chintu cha alhamdulillah jisani na kuono wonte wantu hapa wako awaleza ni wantu wana taala toa hapa washikila dawa zao, washikila faleba zao, washikila kila chintu inshallah. Sana kuono wantu awote ni wantu maskini walesela madurini nusu nusu walesela sana kuono siasi inshallah mama uisana mono.
Dadka daran ee noogu jirtay oo aad u liitay.
Sax.
Hadda waa la manage gareeyay, maasha Allah.
Maasha Allah, mama uu wamo sax.
Dadka aadka daran.
Sax.
Maamada waxay ku jirtay dadka aadka u daran, aadka u liitay. Maasha Allah, hadda waa la manage gareeyay, alxamdulilah, xaaladeeda aad ay u fiican tahay. Maamadan ayadan saas oo kale dadka aadka u darnaa oo safiirka ay ku jirtay ayad muddo waxay ku jirtaa 4 maalmood ee isbitaalka ku jirta ayad, maasha Allah, ayad hadda aad ay u fiican tahay. Dadka daran oo ku jiray, maasha Allah, hadda xaalkiis waa iska fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Adeerkan asna waxaa waaye asna dadka mar dhow la keeno waaye, laakiin hadda halkiis waa markii hore waa aad u liitay, laakiin hadda maasha Allah hadda shubanka waa ka joogsaday, aad u fiican yahay hadda, maasha Allah, aada loola tacaalay, waana loo shaqeeyey. Marka gurmudka jaaliyadda iyo dadka badan ay soo fudiyeen waa ka mahadcelinayna dhakhaatiir ahaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkan waxay ku jiraan dadka saakana soo gaarsiiyey, dadka u dambeeyey isbitaalka soo gaarsiiyey ku jiraan. Waa la manage gareeyey saaka markii la keenayo oo tacbaana la keenay. Hadda markii gurmudka oo isbitaalka gurmud fiican u sameeyey, hadda maasha Allah dadka hadda meeshan yimid oo iska baashaala ujeedaan waaye. Marka xaalkooda hadda aad u fiican yahay. Maanta markii la keenayo markii loo fiiro hadda 100% aad u fiican yahay, maasha Allah.